Waa sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ku furno madashii saddexaad ee garsoorayaasha, oo runtii si xillila ah ama muddadiiba hal mar la qabto, si garsoorayaashu ay iskugu dhaafsadaan xogta, aqoonta, waayo aragnimada, isla markaana looga hadlo duruufaha iyo caqabadaha garsoorka Soomaaliyeed ama garsoorka federaalka hortaagan. Saynu hore u ogeyn, madashan waa madal runtii ay ujeedkeedu tahay in garsoorayaashu ay u noqoto horta meel ay iskugu yimaadaan oo ay ku kala warqaataan, oo ay xogta isku dhaafsadaan, oo ay kaga hadlaan caqabadaha maalinlaha ah ee hortaagan shaqada ay hayaan, dabaqaadda qaanuunka, isla markaana ay noqoto meel lagu keeno talooyin iyo tusaalooyin iyo aragtiyo lagu horumarinayo garsoorka, si midaysan loogu dabaqayo qawaaniinta, iyadoo ujeedkuna yahay in la xoojiyo madax bannaanida, daahfurnaanta iyo bixinta adeeg cadaaladeed oo hufan oo ummadda Soomaaliyeed hesho. Ujeedka loo socdaana uu taa yahay. Runtii laba madaloodoo hore ayaa inoo soo qabsoomay. Labadaa madalood waxaynu kaga doodnay arrimo waaweyn oo muhiim u ahaa garsoorka iyo xilgudashadiisa. Waxaynaynu ku xallinay caqabado waaweyn oo hortaagnaa dabaqaadda qaanuunka. Waxaynu ka soo saarnay habraacyo wax weyn ka taray howlgudashadeenna. Arrimahaasoo dhan runtii waxay ahayn arrimo shaqadeenna fududeeyey, waxay arrimo wax badan ka taray adeeggii aynu bulshada u haynay, waxay arrimo mideeyey meelo gaara oo la xidhiidha qawaaniinta oo lagu kala aragti duwanaa, oo ay ugu horrayso dib u eegista xukunnada laga qaato, sida oo kale ay ka mid tahay fulintu oo ay ku jirto damaanaduhu. Habraacyadii ka soo baxay madalihii hore kuwaasaa ka mid ahaa, oo runtii aan isleenahay si aad bay u sahleen in hab midaysan loo qaato dabaqaadda qaanuunka, in la isla yaqaano sida dib u eegis loo qaadan karo iyo sida looga go'aan gaari karo, iyo tallaabooyinka ay muhiim tahay marka xukun la rabo in la fuliyo badaniyo tallaabooyinka iyo dariiqooyinka la marayo, iyo sidoo kale damaanadda qofka marka lagu sii daynayo, oo ahayd meelahay ka jireen caqabadaha waaweyn iyo kala duwanaanshaha aragtida iyo fahamka laga qabo qaabka loo dabaqayo, in iyadana hadda qaab midaysan ee loo dabaqo. Waxaan rajaynaynaa maanta tan aynuu joognana inay ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah iyo aragtiyo iyaguna wax ka tari doona howlaha ina hor yaalla, gaar ahaan arrimaha halkan aynu runtii kaga hadlayno. Arrimo muhiima ayaa madashan insha Allahu tacaala labada maalmood aynu wada joogno aynu ku lafaguri doonaa, oo ay ka mid tahay dacwadaha gaagaaban oo hadda tiradooda ay aada u soo badanaysa saynu ka warhayno maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaynu ku lafaguri doonaa midaynta dokumentiyada maxkamadaha degmooyinka. Saynu ka warhayno, maxkamadaha degmooyinka waxaa ka soo baxa dokumentiyo tiro badan oo si maalinla ah bulshada Soomaaliyeed ay ugu baahan tahay, oo la xidhiidha adeegyada ay bulshadu uga baahan tahay nidaamka dowladnimo. Dokumentiyadaasi maxkamad walba waxaa laga yaabaa qaabka iyadoo ay u aragto ama qofka markaa qoriga qaabka u arka inuu soo saaro. Ugu yaraan wax markii lasoo qiimeeyey guddigii ka soo shaqaysay oo runtii shaqo weyn soo qabatay, dokumentiyo ku dhow 20 ayaa maxkamadaha degmooyinka si maalinlaa uga soo baxa, laakiin aad iyo aad u kala duwanaa. Taasaynu maanta wixii guddigaasi soo ay diyaariyeen ayaa iyadana insha Allahu tacaala halkan lagaga doodi doonaa, iyo qodobada kale ee muhiimka ah ee aad ku aragteen brograamkeena iyo ajandaheena ku jira. Markaas waxaa la rabaa muddadaynu halkan wada joogno inaynu si mug leh uga qayb qaadanno, oo wakhtigeenna iyo fikirkeenna iyo maskaxdeenna iyo aragtideennaba intaba si furan aynu ugu hurno, si wax wanaagsan halkan uga soo baxo, isla markaana ay qayb uga noqoto hagaajinta iyo dib u habaynta iyo maxaan ku dhahdaa kor u qaadidda adeegga cadaaladeed aynu bulshada u hayno. Waayo ujeedka aynu u soconnaa waxa weeye garsoorkan inuu noqdo garsoor bulshada Soomaaliyeed ama ummaddu ay ku kalsoon tahay. Garsoorkuna awoodda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye waa inuu helo kalsoonida bulshada uu adeegayo. Kalsoonida bulshada u adeegayana waxay ku xidhan tahay adeegga aad bixinaysaa nooca ay tahay, qofka bixinayaa sida uu yahay, hufnaantiisa.
Kartidiisa, xirfadiisa, aqoontiisa, alla kacabsigiisa iyo sida uu dadka ugu adeego u soo dhoweeyo. Waayo waxaa la rabaa, waxay yidhahdaan cadaaladdu waa inaan la samayn cadaalad la falin, laakiin waa in la arkaa in cadaalad la falayo, isla markaana waa in la dareemaa in cadaalad la falayo. Marka la leeyahay waa in la arkaa in cadaalad la falayo, waxa weeye meesha inaanay noqon meel inta qol hoosta laga soo xidho deetana dadkii la yidhahdo waa loo cadaalad samey, lakiin waa inay noqotaa meel ummadda u furan, qofku inuu iman karo, xog weydiin karo, saxaafaddu iman karto, waxay u baahata ay si fudud u heli karto, xogta la siin karo, isla markaana ay arki karaan sida ay u socoto adeegyada loo bixinayo dadka la siinaya. Marka halkaasaan rabnaa inaan gaadhno si aan u hananno oon u kasbanno kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. Waajibkuna wuxuu saaran yahay waa inteenna halkan joogta iyo inta kale aynala midkee shaqadan aynu hayno haysa ee inaga maqan. Marka waxaan rabnaa labada maalmood ee halkan aynu joogno inaynu xil weyn iska saarno sidii wax micnaliya meeshan uga soo bixi lahaa, kadibna waxa soo baxa aynu ugu rogi lahayn camali ugu rogi lahay oo aynu u dhaqan gelin lahay oo ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay inoo noqoto madal wax wanaagsan inooga soo baxaan, waxaa wanaagsanna garsoorka wax weyn u taro, bulshada Soomaaliyeedna uu anfaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, madashiina waa inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.